Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaana si guud u eegi doonaa, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, kulamada la ciyaari doono Premier League Boxing Day-ga, kulamada labaad ayaa la ciyaari doonaa, waxyaabaha ugu muhiimsan dhanka transferka ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelkan hoos subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa ku adkaystay in kooxda Manchester City aysan niyad jabin weli, laakiin natiijada ay diideysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Si kasta ayay noo ciyaaraan, bandhig fiican ayay sameeyaan ayuuna leeyahay. Wiilasheeda dhanka tababarka waajibaadkooda way gutaan, laakiin natiijada garoonka ayaa aad noo diidan ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Waana soo laaban doonaa ayuuna leeyahay, wuxuuna raadinayaa guushii labaad 14 kulan oo ay ugu dambeeyey dhammaan tartamada in Pep Guardiola kooxdiisa ay guul gaarto kulanka ay galabta ciyaari doonto. Horta Man City aan waa la yaabay, galbihii leela keenaa dadkii oo dhan ayaa isha kugu wada haya, gambir ayaa lagu fadhiisanayaa, waa lagu wada daabanayaa, pressure ayaa ku saarmaa. Marka Manchester City macalinkiisa Pep Guardiola wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda way ay fiican yihiin, wax dhibaato ah ma qabaan, laakiin natiijada ayaa na diidan. Banooni waan ciyaarnaa, laakiin natiijadii ayaa welina diidan ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Marka inay soo laabtaan Man City ayaan u rajeyn doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, falanqeeyaha ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, ninkan waa YouTuber, waa falanqeeya haddana. Ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand waxa uu leeyahay arrin dood badan dhalisay ayuuna ninkaani ka hadlay. Ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand Owen Hargreaves ayayna isla falanqeynayeen. Idinkana dooda qayb ayaa ka tihiine, bal aragtidiina kasii dhiibta. Ferdinand wuxuu ku adkeysanaya inuusan noqon doonin Arne Slot, inuusan ahayn macalinka xilli ciyaareedka Premier League ugu fiican ma noqon doono ayuuna leeyahay. Wuxuu kala jeedaa Slot ma noqon doono macalinka ugu fiican Premier League seasonka marka uu dhamaado, haddii horyaal uu ku guuleysto xitaa ma noqon doono ayuuna leeyahay. Waxa uu leeyahay Enzo Maresca ayaa noqon doona macalinka ugu fiican Premier League seasonka marka uu dhamaado. Idinka aragtidiina ka dhiibta. Waxa uu leeyahay Ferdinand maku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Idinka aragtidiina ka dhiibta. Inkastoo Owen Hargreaves uu asigana leeyahay tababaraha Liverpool ayaa ah ninka ugu fiican seasonka ayuuna noqon doonaa ayuuna leeyahay, laakiin Ferdinand wuxuu ku sababeeyey Slot wuxuu u yimid koox sal fadhisa oo wax ciyaartooy aysan ka tegin, oo macnaha sanadihii ugu dambeeyey aysan tafaaruq iyo macnaha sida Chelsea oo ahayd in aysan ahayn, koox diyaarsan ayuu u yimid, shaqadii meesha Klopp kaga tegay ayuu hore ugu sii waday ayuuna leeyahay. Laakiin Maresca wuxuu yimid koox labadii sane ilaa iyo saddexdii sane ugu dambeysay oo wareersaneyd, ciyaartooy xaraash badan la keenayay, kuwa laga dirayay, isfahanka kooxda, qolka labiska tira ee aad xad dhaaf u noqday. Marka koox aan isfahansanayn oo sida xaraashka oo kale ciyaartooy ugu buuxaan, in la isfahansiiyo oo macallimiintii Chelsea ay soo mareen ay ku wareereen kulmadii ugu dambeysay, shanta kulan ugu dambeysay Premier League, Mauricio Pochettino kooxda soo abaabul, isku soo toosiyey, Maresca in uu qabtay kooxdii, haddana koox sal fadhisay ayuu kasii dhigay, haddana koox top 3 kaga jirta Premier League ilaa ay top 4 u tartami karto, xitaa horyaal rajo ka leh ayayna noqotay. Marka macalinkaas ayaa ah macalinka seasonka ugu fiican ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ferdinand. Idinka ma ku raacsan tihiin hadalka Ferdinand in uu seasonka macalinka noqon doono Maresca, mise waxaas leedihiin Slot ayaa noqon doono? Aragtidiina ka dhiibta. Intaas kuma aysan keenin ninka lagu magacaabo Ferdinand. Sidoo kale wuxuu soo qaatay shaxda ugu fiican sanadkana waxaa noqon doono ayuuna leeyahay xidigahani ee tartanka qaybka ah Premier League, xilli kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigo uu ka soo qaatay ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, isagoo afar ciyaartooy Liverpool ah shaxdan uu ka soo xulay, xilli ciyaartooy kaleetana ee meeshani ay ka maqan yihiin. Si guud markaynu fiirino xidigaha uu is leeyahay shaxda sanadka ayay noqon doonaan: David Raya, goolahay Arsenal ah, Arnold, Van Dijk, Saliba, Cucurella, Moises Caicedo, Ryan Gravenberch, Salah, Cole Palmer, Bukayo Saka, Erling Haaland. Manchester City dhan hal ciyaaryahan ayuu kasoo qaatay, saddex ka mid ah Chelsea ayay u ciyaaraan, Liverpoolna waxa u ciyaaraan ilaa iyo saddex ka mid ah, halka Arsenalna saddexda kale ay leeyihiin. Marka sidaas ayuuna usoo kala xushay. Liverpool afar ciyaartooy ayay ku leeyihiin. Marka shaxda sanadka.
Sidaas ayuu usoo xushay Rio Ferdinand. Bal aragtidiina ka dhiibta idinkana, maxay idinala tahay sida Rio Ferdinand uu wax u falanqeeyay? Aragtidaada ka dhiibo sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Jamie Carragher isna waa falanqeeya. Waxa uu saadaaliyey cidda ku guuleysan doonto tartanka Premier League sanadkani. Wuxuu leeyahay Premier League cidda ku guuleysan doonto iyo Champions League ayuuna soo qaatay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Asina waxa waaye waa falanqeeya ciyaaraha ka faaloodo. Xilli ninkani uu leeyahay Liverpool ayaa ah kooxda ku guuleysan karto Premier League. Top 4 na waxaa u tartamaya ayuuna leeyahay Arsenal, Chelsea, Manchester City. Macnaha City afraad ayay soo geli doontaa, Chelsea saddexaad, Arsenal labaad ayay ku dhameysan doontaa ayuuna leeyahay. Afartaasi ayaana Champions League kaga qayb geli doonaa. Relegationkan waxa u laaban doonaan saddexda hadda imaaday, Ipswich, Southampton, Leicester way laaban doonaan ayuuna leeyahay. Sidoo kale Champions League ayuuna soo qaaday cidda ku guuleysan karto Liverpool, Madrid, Bayern iyo Inter. Afartaas ayaana qaadi karaan ayuuna leeyahay Champions League. Adigana yee kula tahayba? Saadaashaada ka dhiibo. Jamie Carragher predictionka qaabka u bixiyay, adiga ma kula tahay inay qaabkaas wax u dhici karaan? Bal aragtidaada ka dhiibo sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Bukayo Saka ayaana ka warbixiyey ninkani muddadii aamusnaantii dhaawaca uu ahaa. Ninkan uu aamusnaa inta uu dhaawac ahaa, qalin ayaana lagu sameeyey. Dad badanna micnaha shaki kaga jiray in Saka muddo badan uu maqnaa doono iyo in kale. Ninkani waa uu shaki bixiyey, asiga ayaa hadlay. Hadda dhaawac muruqa qalin ayaa lagu sameeyey, waana lagu guuleystay. Muddo 2 bilood ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa, waana soo laaban doonaa ayuuna leeyahay Saka. Xidigana Arsenal muhiim ayuuna u yahay. 2da bilood soo aadan Arsenal waa uu ka maqnaa doonaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaa magacaabay hal xidig Manchester United in ay dadka ay ku qaldanaayeen inay dhaleeceeyaan ama in ay aflagaadeeyaan ama inay ku maadeystaanba. Ninkaasna waa ninkii Harry Maguire. Sanadihii ugu dambeeyay ama labadii sano ugu dambeysay Ten Hag uu ku sugnaa, ninkan aad baa loo dhaleeceynayay. Shaxda Manchester waa laga reebay, qaladaad badan oo galay ayaa la dhahayay. Xitaa heer waxay gaartay dadka dunida ay ku kaftamaan Harry Maguire. Marka wuxuu leeyahay Ruben Amorim dadka qalad bay ku ahayd in ninkani oo kale ay dhaleeceeyaan. Ninkana falsafadiisa hadda markii loo eego Maguire aad buu ugu fiican yahay, tababarkiisa, qaab hogaamintiisa, wax walba. Wuxuu leeyahay dadka way ku qaldameen ayuuna leeyahay xidigani. Bal aragtidaada ka dhiibo Amorim waxyaabaha uu ka dhahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, mar kale ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqgal weyn sameyn doontaa sida xogta aynu ugu jeedno. Blues bisha Janaayo suuqgal weyn ayay isku dayi doonaan, xilli ciyaartooy badan laga yaabo Chelsea inay iskaga tagaan oo bisha Janaayo, sida Christopher Nkunku oo waqti uusan ku haysanin uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli Blues ee iyadana baadigoob ay ugu jirto weeryahan, waxayna ilgaar ku hayaan weeryahanka kooxda lagu magacaabo Ipswich Town Liam Delap ayayna doonayaan bisha Janaayo inay soo qaataan, xilli uu aad u ammaanay ninkii Enzo Maresca. Marka Blues Nkunku hadduu ka tago waaya, haddii ay dhacdo, waxaa laga yaabaa Delap inay soo qaataan. Xidigo kaleetana Blues aysan doonaynin inay sii joogeen ay ka tagaana, sida Chukwuemeka iyo kuwo kalena way ka tegi karaan ayaana lagu leeyahay. Marka Blues qorshahooda wuu isku daba dhacsan yahay. Haddii xidigo ay ka tagaan, kuwo kale ayayna soo qaadan doonaan xoog weynta Blues sida Daily Mail ay soo warinayso. Mar kale ayay Manchester City qalad geli kartaa ayaana lagu leeyahay, sida Cole Palmer oo kale. Ciyaaryahan James McAtee fursad ma siiyo ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waa nin talented ah sida Palmer oo kale, waa nin banaankiisa ku dhaca. Mar kale ayay qalad kale geli kartaa ayaana lagu leeyahay Manchester City haddii xidigani ay fasaxaan, sababtoo ah ninkani bandhigiisa inaba caadi ma ahan. Waa sidii qaabkii Cole Palmer, waa isla soo ciyaareen akademikada Man City ayay qayb ka ahaayeen, xitaa kooxda waaweynka way ciyaareen. Hadda ninkan kooxda waaweynkan wuu ciyaaraa, laakiin fursadda la siiyay ayaa aad u yar. Waxaa lagu leeyahay talentigan ayaan mar kale ka baxsan karaa gacanta kooxda Manchester City. Haddii ay dhacdana mar kale waxay geli karaan ayaana lagu leeyahay qaladkii ugu weynaa sida Cole Palmer oo kale. Pep Guardiola mar kale qaladkaas ma geli karaa? Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Transferka ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda Barcelona waxay ilgaar ku hayaan in ninka Rafael Leao ay soo qaataan. Madaxweyne Laporta waxa uu gadaal ka riixayaa qorshahan Mendes oo wakiil u ah in uu xidigani qaabkii ay kusoo qaadan lahayn Barcelona loo dardargeliyo. Leo ayayna doonayaan dhammaadka xilli ciyaareedkani. Calcio Mercato ayana soo warinayso. Dhanka kale difaaca kooxda Tottenham iyo xulka Holland Mark van de Ven oo 23 jir ah Ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bisha January ayayna doonayaan ciyaaryahankan inay u dhaqaaqaan, maadaama dhaawacyo fara badan difaacyadooda ay qabaan kooxda Madrid. Xidigani ayayna doonanayaan, sida Releva ay soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa ilgaar ku hayso dambeedka bidix kooxda Fulham, ninka lagu magacaabo Antonee Robinson, waxayna doonayaan bisha Janaayo inay isku dayaan ciyaaryahanka reer Maraykan 27 jirka siday kusoo qaadanayaan. Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka kooxda Barcelona Olmo, 26 jir ah, aan la diiwaangelin karin, haddana waxaa lagu leeyahay bisha Janaayo inuu amaah ugu dhaqaaqa ayaa laga yaabaa kooxaha Premier League. Barcelona ma doonaysa inay ciyaaryahankani ay dhumiyaan. Haddii ay diiwaangelin karin, amaah ayayna ku fasixi karaan ayaana lagu leeyahay, sida TBR ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay wadahadalo heshiis cusub ay ka saxiixato ciyaaryahanka Vinicius Junior oo 24 jir ah, kaasoo kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankani, waxayna doonayaan ciyaaryahankani inay contract waqtigiisa dheeri ah ay ka saxiixdaan, sida AS ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Manchester City Kevin De Bruyne, 33 jir, ayaa doorbidaya inuu u dhaqaaqo gudaha Mareykanka ama Major Soccer League si uu ninkani waqti xag ugu qaato, maadaama Man City dhammaadka xilli ciyaareedkani uu ku egay qandaraaskiisa, xilli asiga iyo Pep xitaa horguf ee ka dhexaysa ciyaaryahankani, sida Team Talk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamadii la ciyaaray, Inter Milan ayaa habeenkii xalay ciyaaray 3 gool iyo 0 Cagliari ayayna ku garaaceen. Bastoni, Martinez iyo Jan Hagluk ayaan u dhaliyeen, qaybtii dambe ayayna goolashani dhaliyeen, taasoo Inter hadda hogaanka ay kusoo dhawaadeen, xilli Atalanta taaka loo dhigay xitaa iyaga ayaa badbaadiyay. Lazio ayayna la galeenoo xilli dambe 88 daqiiqo ayayna bareejeeyeen. Hadda kala sareynta dhankan iyo Serie A, Atalanta ayaa hal dhibic ku hayso, Interna 40 ayayna leeyihiin, kulan ayayna gacanta ku haystaan kooxda Inter Milan. Marka Serie A sanadkani waa la isku daba dhegan yahay ee Atalanta ayaana diidan in laga badiyo. Dhowr iyo toban kulan ayay marayaan kooxdani Serie A aan laga badin. Marka Atalanta bandhig fiican ayayna ku jiraan. Kulamada maanta la ciyaari doono, mar kale Manchester City ayaana la soo hormari doonaa ciyaartooda. 5:30 galabnimo ayay ciyaari doonaan, Leicester ayay la ciyaari doonaan. Marka dadka dhan haddii adig gambare kugu dhigtaan, natiijadaada way xumaan kartaa. Marka Man City mar kale ayaa gambare loo dhigi doonaa. Tottenham 12-ka, Liverpoolna 2 sac iyo West Ham ayaa la ciyaari doontaa. Serie A oo kale, Inter, AC Milan iyo Roma ayaa ah kulanka ugu adag 4 sac 45 daqiiqo. Juventus iyo Fiorentina way ciyaari doonaan 2 sac. Napolina 5ta galabnimo ayayna Venezia la ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.